Waxaweye samaystaan. Markii siyaasadda loo fiiriyo qabiilada Soomaaliya dega, ma la rabo in la kala bato, oo sababtoo ah capacity-ga siyaasadeed haddii uu hal dhinac u bato, waxaweeye dee siyaasadii baa lumayso, waxaweye hal reer baa bahasha hogaaminaya. Marka dadka hadda oo jooga Villa Soomaaliya xukuma waxay diidan yihiin Daarood inuu ku maamulo bato. Ka Daaroodna waa diidan yahay markuu Villa Soomaaliya kursiga federaalka ku fadhiisto. Horta taana ina ogaataan, markii wax lagu diidayana qodobo aan meesha macquul ka lahayn oo laga soo baaraandegay oo ku xidhi karaa lagu hordhigayaa. Gobolkan iyo barhka iyo labada gobol iyo waxan waa iska huuhaa inaad argacay. Wadamo ka yaryar baa hal gobol xitaa wax ka yar oo dhowr degmaa baa maamul loo aqoonsan karaa. Wadankan ugu dakhli badan haddaad taqaanaa, wadamo yaryar oo wadamada kamid ah adduunka ka jira baana ugu dakhli badan maamulna loo aqoonsadaa. Waxayna waxaa ku gaadheen hub ay soo saaraan iyo dakhligooda. Markaan waxaa idin leeyahay, warniyo SSC way noqon kartaa haddii hoggaan siyaasadeed oo fiican oo meel marinaya ay haysato maamul. Labada nin oo odayaasha, midna Xikmaan way ugu qoran tahay, midna Cabdicasiis ay ugu qoran tahay. Deniyo Soomaalida gabay baa waxaa ku jirta nin waliba dushiisu ka nulay, nin waliba dushiisu ka lulay suuf daliigale. Inaadeer niyo horta calanka Maakhir anaa iskale, anaana waxa weeye sameeyey. Masiirkiisa iyo inuu wax noqonayo iyo maxay hitoy inaanu shaqo.
Horta Maakhir anagu ka hadli mayno walaalo, sheeko kale hanala soo gelin meesha tubaraac ma baahnin.
Inaadeer muudgal dee muudgal dad ba ahaa hadalkaaga waa qaadatay, muudgal.
Maaha dad tubaraac naga daayo tubaraaca Maakhir.
Dee muudgal haaye, maxaa tobaraaca? Dad baa daya hadlaya, maxaa daya maad hadlayna adigu? Maxaa dadkaa difaacdaa?
Suldaanka daa, suldaanka daa, da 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 da.
Inaadeer waxaan leeyahay niyow, taas masiiriga waxa weeye labadiina midna waxba laydinka weydiin maayo. Anugu ma garanayo cid ay yihiin iyo meel ay kasoo jeedaan, laakiin war anigu deegaamaan leeyahay, deegaankayga khayraadkiisa igu filan baan leeyahay. Ninkii waxa weeye kasoo horkajeedo oo le waxa weeye maamul noqon maysidna, inaadeer dee anigu waxa weeye amar iyo ma garanaysaa idan aan ku weydiisanayaa ma jirto. Habaarna wax igaga qaadi maysid oo xaq baanad iigu lahayn, inaadeer. Marka taana waxa weeye inaan laabta usii deysid oo waxa weeye qalbi xabxabka igala tagtid baan rajaynayaa. Nimankaana inaad argacay dee anu maamulkooda kuma dheganin, waxna iskuma kaci jiraan Dhulmaanta. Ninkaas wuxuu dhahaya cunaqabatayn buu ku yahay oo SSC baa lagu burburinaya. SSC iyo Maakhirda waxba ma kala gelin. Nina irsaaqadiisa waxa weeye isbaaro looma dhigto, lama cuno. Anigu sifada aan ku burburinayo maxay hitay SSC waxay noqon kartaa inaan deegaanada oo SSC aan ka mid ahaa oo marka hore aan ku jiray oo waxa weeye Khaatumo wax la dhistay oo aan dhoo waa ka baxaya, saasay ku burburaysa oo ma shaqaynayso aan anagu isqabano. Laakiin maba ahayn anagu dad dee tala ka dhaxayso iyo dad wax wada dhistay. Nimankaas iyagaa maamulkooda iskale, calankooda iyagaa iskale, qadiyadooda iyagaa duulinaya, aniguna qadiyadeydaan duulinaya. Marka adduunku ma jirto nin la dhaho qadiyadaada hebel baa qadiyadiisa duulinaya, taada baa ka garay, qofkana waxba kuma lihid. Inaad yar ma jirto. Waanoo ku dhaa aroorta caruurtaada ha u shaqa tegin, anna waa shaqa tegaya sida caadiga ah. Marka inaad siyaasadda saa u fahantaan isku dayo. Waxaan maaha waxa weeye koombo la is hordhiganayo oo waxa weeye hebel iyo hebel loogu danaynayo ee nin walba dantiisa iyo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo futurekiisu raadsanayaa. Marka niyo waxaan idinku bogaadinayaa markaad qodob qaadanaysaan oo aad wax sheegaysaan oo dadka wax usoo jeedinaysaan, hadalkiinuna waa inuu ismid leeyahay, waana inuu yahay mid waxa weeye positive ah, aan dhinacna negative ka ahayn, nina waxa weeye loo qooro salaaxayo sida caadiga ah. Inaadeer marka hadalka waxaan kusoo ururinayaa, warniyow ninkii waxa weeye mustaqbal leh oo waxa weeye maamulkiisa duulsanaya, ama Puntland ha ahaado ama wax kale ha ahaade, waxaan leeyahay niyow keep going, anigu waa idin taageersanaya, hore u socdaa. Ninkii waxa weeye dee igu soo saqajaamo oo waxa weeye aniga kayga ku dhegana, dee inaadeer waxa weeye cidlaad waxa weeye iskaga keen horkeenaysaa. Waxaan ku leeyahay warniyow safaaradaha inoo kala qaado inaad ergacay haddaad wax noqonaysid oo xiniyaaga aad wax ku noqonaysid oo keliga aad isku filan tahay, inaad lugay oo waxa weeye halkaa waxaaga banaankaa soo dhigo. Laakiin anigu ma jirto irsaaqadan cid isbaaro uga dhiganayo cid isbaara.
Sultan Ceergaba naga dhaxaysa, Ceergaba, Sultan Ceergaba naga dhaxaysa aad iyo
Waaya, hal mid oo kale aan kuu sheegaya. Qodobka kale oo niyo adigana waxaan ku leeyahay.
Haddaan raay nee heshiisinahay waay.
Waaya, Timbo saasoo qodob kale aan ku darayaa ee adigaa bay xasuusiye. Qodobka kale hadda waxaa tiri Puntland waxa weeye inay dadku kusoo wada laabtaan haddii qolyaha la aqoonsan waayo. Warniyo anigu fakar baan qabaa Puntland inaanay deegaanada tan ay Hartigu degaan, ama Dhulbaanta ha dego, ama Warsangeli ha dego, ama waxa weeye Majeerteen ha dego, ama Leelkase ha dego.
Deegaanada badan oo hadda Puntland lagu magacaabo, laakiinse aanay hadda brotokoolkooda aanay wada gacan aanay ku wada hayn. Niyo anu waxaan leeyahay waxa weye Puntland ma hayn karto, sababtoo ah maamulka iyo deegaanku waa kala weyn yahay. Deegaanku waxa weye maamulku ka weynaaday. Marka maamulku wuxuu deegaanku wuxuu u baahan yahay maamulo badan oo ka taliya oo xuduudihii waxa weye iyagu dalbalaarsi raadsada. Maamulku markuu xuduudihii oo yaraaday oo xuduudihii uu kasoo bixi waayey oo xuduudii iyo deegaanka uu ka ballaartay, waxaa jirta in xuduudihii dhinac kasta lagaga soo durko oo waxa weye dad sheegtaan. Marka in adeer waxba yaanaynu inagu intayn wax isu diidayno dadkan inay ka faa'iidayna. Waxaan leeyahay dadkan iyo waxa weye nin walba dee wixiisa ha looga foqo, hala dhaho warniyo meesha kuu khayr badan aad. Qolyaha kale oo waxa weye Puntland oo hadda oo aan maqlayay niman badan oo Puntland oo dhahaya
Tuubaraacno kama shaqeyno walaalo, waxaas kama aanaan hadlayn walaalo.
Hay da da suldaanka war suldaanka war suldaanka da ay Ay suldaanka da
Walaalo, kaasi baan ka hadlaynay laba goob iyo bar baan ka hadlaynay tuubaraaca naga da.
Dee walaal labada gobol iyo barkan waan ka hadlay, waxaan ku dhahay wax suurtagala ma aha, waana kuu sharaxay sida caadiga aan adduunka ka jirta.
suldaanka
Sheekada hadalka goo meelo kale aan ku aadayna.
Waxa dadka lagu qafilaa waana wax wuxaa hadda gobolka Banaadir
Hay da suldaanka da
Warka waa la
baa la rabaa in dhegeyso.
war suldaanka da suldaanka taqaanid suldaanka da hay sii da.
Gabadha reer Puntland baa Puntland bay ka difaacaysaa oo ujeedaa laandheer waaye.
War ninkaasaa Puntland leh sii da, waa kaftamaya ninkaas sii da. Hay ninkaasaa Puntland leh kugu dhaaf ku soco waa sii da.
Ha, marka inaad wax leeyahay niyow dadka hala fasaxo. Midda kale qolyaha kale oo Puntland joogo oo ama hartiga kale oo gaagaabka aadan ama wax kale ha ahaadeen, waxaan leeyahay war idinka qudhina kuraas iyo halkaa xilal aan idina wala arki jirin baa idin soo baxaya ee dadka boorsooyinkooda u diyaarka yihiin inaad argacay sii tashkiiliyo waxa weeye wadada ku toosiyo boorsada u qaado. Waxaa tiraahdaa nakeen annaga BLka ku gaarsiinayna baska boostaa sidaan boorsada kugu gaarsiinaynaa. Marka anigu saasaan idin leeyahay hadalkan intaas iska baxaya.
Olas Ama sata garad soo dhow, garad soo dhow, ay garad soo dhow, garad soo dhow, garad soo dhow day maqash.
Niyow macid baa cidda iga dambaysa aniga iga horeysa.
Ma kaa dambayso waa laga ma laga dambeeyo bas ninkaas calanka maakhir u saaranta kaa dambeeya soo dhow.
Cidda iga horeysaan le, cidda iga horeysaan le hadde soo caadi kuma socon karo dee.
Hadalka adaa iskale soo dhow.
Niyow horta waa idin salaamaya dhammaantiin, dhalinyarada dadka meesha saaran iyo waxa weeye idinkaba. Niyahow kulley waxaad falanqeynayseen nimankayga reer SSC, reer Khaatumo, reer gobolka Sool iyo Sanaa iyo Cayn. Mar haddaad falanqeynayseen niyahow, kulley hadalka waan soo koobayaa, saddex qodob baan kusoo ururinaya. Qodobka koowaad, inaadan waxaan ka dagaalamanay sababtaan u dagaalanay in rag naga dhinto, inaanu qaxno, in gobolkayga waxweye burburo, inaanu harti doonano. Waxa nagu kalifay, sababta nagu kaliftay horta waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye deegaamada SSC Khaatumo. Qodobka saddexaadna waxa weeye cidda aan wax la lahayn annagu. Niyow horta gobolkan SSC sida banaan waxay u taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Annagu caasimaddu waa madax magaalo madaxdu waxa weeye gobolka Laascaanood. Gobolka Caynna waxa weeye waa gobol weyn oo dee degmada ugu ballaaneed ee gobolka Togdheer weeye, oo iyadoo haddeer gobol laga dhigay. Annagu gobol la baxnay, laakiin dowladda federaalka gobol ma ahayn, degmada ugu weyn bay ahayd gobolka Togdheer oo deegaan aad u fara badan ku fadhida ilaa iyo Etoobiya ilaa xaggan Soomaaliyaba. Iyo gobolka Sanaag oon qeybka degnooda, laakiin aanan degmo ku lahayn, degmooyinka hoos tagay waxba kuma lihin, laakiin degmada Laasca, degmada Ceergaa baan wax ka degnaa iyo ilaa daliidka dheer ee nagu soo beeganba, ama tuula ha noqoto ama systemka waxa weeye deegaanka ardaaqsimeedaba ha noqotee, deegaanka nagu soo beeganaya ama damala Xagar ha noqoto ama Sarmaayo ha noqoto ama waxa weeye Fiqifli ha noqoto. Niyahow mar waa idin kardhiganayaa waxa weeye annagu marka la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya waxaan wax la leenahay ama aanu xadkeeda ku jirnaa deegaanka la yidhaahdo Somaliland Protectorate baan ku jirnaa. Waa qodob. Annagu Somaliland wax lamaana dhisan, waxaan wax la dhisanay 98-dii Puntland, harti walaalada harti baanu la dhisana. Annagu awoodna inaanu Somaliland wax la dhisano, ay noo yeedhiso, ay wax noo ogoshahay harti ama waxa weeye Puntland waanu soo kaxaynay, madaxweyne bay qaateen, caasimaddii bay qaateen, deegaanka waxaan ku nidhi dalka idinku ka taliya. 2007-dii deegaanka weerar baa lagu soo qaaday, nama difaacina, taasi ka boodana waa carareen. Wixii ka dambeeyey waxa weeye dagaallo xoreyna oo deegaanka ma dhicin.
Deegaamada waxaa laga ka wada qabsaday maamul yaroo la yidhaahdo Somaliland, ilaa iyo gobolka Sanaag ilaa gobolka Sool. Wuxuu qabsaday 140-ka kilomitir, 75 ka mid oo gacanta ku dhiga. Waa maxay? Waa boqolkiiba waxaan odhan karnaa 69 ba gacanta ku dhiga. Waxaana uu ku taamayay oo doonaya inuu qabsado yoocada madaxtooyada Puntland xadkiisu oo ah deegaanka Dhulbaante. Hadda maaha deegaan Isaaq, maaha deegaan Erer Soomaali, maaha, waa deegaan Harti dhexdiisa weeye. Maadaama dadkuna dayacdeen, duruufo badan nagu dhaceen, waxa weeye dadkii Puntland noo tegey, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen ama hartigii Puntland ay waxba noo tari waayeen, waxa weeye xaqii aanu ku lahayn waxa weeye halkaa la iskaga cunay, waxa weeye deegaanka waxba soo gaari waayeen. Waxaanu go'aansanay inaan Somalilandna noo tarino, aana Soomaali kala goyn, Puntland aanu system ka yeelano, maadaama aysan difaaci karin Puntland oo deegaankan aysan ku filan mas'uuliyaddiisa qaadi karin. Anigu waxaan ahay ardaydii gobolka Sool ee jaamacadaha. Laba jeer baan u dhaawacmay, abahay baa u dhaawacmay. Waa marka faamilka laga hadlo. Labadaa jeeree waxa weeye intaa waxbarashadeed waan u sheegay. Inta aan wax doonayena waxay ahayd inaan dhisan ino codku soo noqonaya mud naga gala bal dadka kale. Qofka Cabdilaahi Xasan oo muud gal inaad Cabdilaahi Xasan oo muud gal.
Qadka adayka, qadka adayka. Ah, ku socod, ku socod, ku jira, ku soco.
Hay, qofka Marka waxa weeye niyahow wixii aan u dagaalamayay ama xirfad fikradeydu ahayd waxa weeye inaanu helno maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo iyo calanka faras ku dhex kaga yaal. Waa qodob. Maanta haddii Hartina yidhaahdo waxa weeye waanu taageeraynaa. Horta wixii aanu ka hore uga weynay Harti, ama Majeerteen ha noqdeen ama waxa weeye Warsangeli ha noqdeen ama waxa weeye Hartiga Kadishisha ha noqdeen, horta waanu ka helnay oo waxa weeye hartinimada waanu ka helnay. Laakiin waxa aan u dhimanayna kalifay maamul buu ahaa ee ma ahayn Harti jacayl, ma ahayn Puntland doon maana ahayn, waxa weeye saamiya kursiyar doon maana ahayn, maamul doon baanu ahayn. Annagu isdifaacno, deegaanka maamul u samaysano, annagu isxukunno, xuduudaha soo sugno, deegaanadayada annagu waxa weeye aan u samaysano xuduud samaysano oo militarigayga iyo tiknikadayada maalin walba meelaha waxa weeye mushaharka iyo biilasha lagu qaata sida xaafada aanu ku jeedino Isaaq, maadaama aan cid Isaaq iska celin karta oo waxa weeye ilaa madaxtooyada Puntland uu ku socdo oo cid is hortaagta aysan jirin, oo deegaankanadii waxa weeye la doonaya in Soomaaliya lagu daro, Soomaaliya laga gooyo, in aanu anagu waxa weeye deegaankayga si toos ay soo hortaagno maamul awood leh oo maamulka iska hortaaga, waxa weeye wax iska celiyaan aanu dhisano. Waanu dhisanayna, waa noo hana qaado. Qodobka labada sano iyo Khaatumo maan la aqoonsan, qodobkaas niyo kaa cabaar iska jahil bixinaya. Qodobka waa ilaawey niyow. Horta labadan sano Soomaaliyana nama siin, cid kalena nama siin, cid noo gaamis ma jirto. Horta annagaa go'aansanay. Bal in yar baaga ugu noqdo xogtii berigaa ee taariikhda, bal dib ugu yaro laabto. Maalintii la dooranayo Firdhiye waxaa loo doortay 2 sano oo kumeel gaadha oo deegaanka lagu xoreynayo. Labadii sano kumeel gaadhka ahaa, hal sano maamulku soo laasta, hal sanana waa hadha.